Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama uga furtay imtixaan 30 qof oo ah shaqaalaha dowladda, kuwaasi oo ah shaqaalihii kumeel gaarka ah ee laamaha dowladda gobolka Awdal ee wasaaradaha kala duwan. Imtixaankani oo ka qabsoomay dugsiga sare ee Shaal Jowhar ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ah agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Professor Maxamed Geedi Caynaashe, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbare, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Awdal Axmed Nuur Muuse. Imtixaankani oo ay u fadhiisteen shaqaalaha darajada A iyo B ayaa ugu horreyn haddaba waxaa ka warbixiyey qaabka imtixaamaadkaasi u dhacayo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Awdal Axmed Nuur Muuse.
Maanta ay tahay bishu 5, bishii shanaad 2021-ka, waxaanu imtixaan kaga qaadaynaa phase-kii labaad ee shaqaalaha kumeelgaarhka iskoolka secondary, Sheekh Jawhar Secondary School. Tirada shaqaalaha imtixaanka laga qaadaya waa 30 shaqaalaha oo B iyo A iskugu jira, A iyo B iskugu jira. C iyo D na qiimeyn baa lagu sameynayaa. Wixii shaqaalaha heer gobolka ah ee kumeelgaarka ee wasaaradaha iyo hay-aduhu ay soo gudbiseen ee horey process-ka loo mariyey, loo xaqiijiyey, process-kii ugu dambeeyey oo imtixaana ay marayaan. C iyo D da qiimeyn baa lagu sameynayaa oo waa la qiimeynayaa. A iyo B dana imtixaankaas aan maanta galayaan. Annaga liiska halka wasaaradaha iyo hay-adaha nagaga yimaadaan, annaguna markay noo keenaan process-kaan marinaa, waan qiimeynaa, wixii stabisee annagu ku hawshayada aan ka marnaa. Maanu soo qorin, maogtahay, kumeelgaarka taasay.
Geestiisa barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda shaqaalaha ku bogaadiyey.
Waxa inoo aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu shaqaalaheennii tamriiha qaybtii labaad maantana imtixaankii u fadhiisinay. 30-kan maanta gelayaa A iyo B bay isugu jiraan, waa la qiimeynayaa. Dadka qaar baa cudurka qabaysanaya, qofku malaha hadduu dhaco waa la ereyayaa, la eriyimee darajadaadunbaa hoos lagugu dhigaya, laakiin shaqaalihii waad ahaanaysaa, waxba ha ka shakeynaya imtixaanka. Wixii soo hadhay ee C iyo D ah, sida hay-adda shaqaaluhu ay nagu soo wargelisay, waa la qiimeynayaa. Imtixaan qiimeynoo oral ay dayana gelayaan, qaarna C bay inoo noqon doonaan, qaarna D. Iyana wax inaga beerdooraya ma jiro. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda shaqaalaha oo runtii xil weyn iska saartay inay u diyaariso imtixaamada qiimeynta. Waanu ku ammaanaynaa. Agaasime, annagu hawshayada runtii ilaa kormeerka shaqaalaha inay isuduwayaashu xafiisyadoodii fadhiyaan, hay-adda shaqaalaha noo qaabilsan, report-ka iyadaana siisa. Marka saa la isula jaan qaadana ee xisaabtan yimaadana, dee isu duule waxay ku qasab noqotay inuu xafiiskiisii yimaado. Waa laga soo cawdo markii hore, qaar baaba yidhi ma arday baa naata danis baana loo samaynaya. Markaan isu duulba si laga helo xafiiskiisa. Hay-addu shaqo badan bay noo haysaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Professor Maxamed Gedi Caynaashe oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey imtixaamaadkani hay-adda shaqaalaha dowladdu qaadayso.
Annagoo tix raacayna, annagoo kaashanayna xeerka hay-adda shaqaalaha dowladda, xeer number 97 2021, waxaa sida xeerka ku cad, waxaanu maanta imtixaan ka qaadaynaa 30 qof ama 30 kaalin shaqo, kuwaasi oo temporary ku ahaa ama kumeelgaadh ku ahaa wasaaradaha iyo hay-adaha dalka. Waxaanu qaadaynaa darajada A-da iyo B-da oo imtixaankaasi sida xeerka waafaqsan yahay loogu talagalay in la raaco hab nidaamyaha ama xeer nidaamiyayaasha hay-adda shaqaalaha dowladdu ay leedahay lagaga qaado imtixaan. Imtixaankaasi oo qofkii darajadiisu imtixaankaasi waafaqdo shaqaale dowladeed ahaan doona haddii Allah awoodda la ogolaado. Qofka darajadiisu waafaqi weyda imtixaanka ee imtixaanka ka dhacana, iyadoo laftirkeega dib loogu noqon doono, maadaama ay temporary yihiin. Caadiyan qofku hadduu dhaco imtixaan dowladeed liiska waa laga saaraa, laakiin maadaamay shaqaalahan ay ahaayeen muddo shaqaale kumeelgaadh ahaa oo qaranka u adeegayay, shaqaynayay, dee laga saari kari maayo, waana la suuliyey wixii kumeelgaadhka la odhanayay. Laakiin darajadii uu ku howlgeli lahaa baa hoos looga dhigaya haddii Allah awoodda la ogolaado. Darajooyinka C-da iyo D-dana waxaa loogu talagalay, haddii Ilaahay idhaa, in technically laga qaado ama farsamo ahaan laga qaado imtixaan, imtixaankaasina iyagu laftirkooga ay ku xalaaloobaan oo ay shaqaale dowladeed ku noqdaan. Waxaan sidoo kale aad iyo aad uga mahad celinaynaa iskuduwaha gobolka Awdal oo shaqadii aan noo igmanay sideeda u haya. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa ka xafiis ahaan, hay-ad ahaan, Barasaabka gobolka oo xaqiiqatan mar kasta hay'adda si joogto ah ula shaqaynaya, ugala shaqaynaya in xataa ay furnaadaan xafiisyadii dowladdu, maadaamaanu shaqaalaha dowladda dhammaantood mas'uul ka nahay, nagala shaqaynaya inay shaqaalaha dowladdu subax kasta xafiiska shaqadii loo igmada ay qabsadaan si horumarka qaranka loogu talagalay in lagu gaadho ay u fusho. Taasina barasaabka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Xuseen Caddeeye Gaafana, Universal TV, Boorama.